Noolaan jiray. Marka hadee insha Allahu tacaala barasho wanaagsan. Haddana intaan imaaday, maxaa la dhahay, meel Kakuma la dhahay, kulli asna wada garanayna ayaan tagay. Haddana qaxootiga Dhadhaab, kadib haddana Kismaayo ayaan tagay. Insha Allah shalay ayaan kasoo laabtay, alxamdulilah. Haddana hadday noo soo gashay, insha Allah inaan haddana Muqdisho aan aadaan rabaa marka howlahan dhamaadaan. Marka xogoo yar waa safar oo ma aragtaay constant ayaan mahayaa hadduu Alla idmo. Marka kolley barasho wanaagsan. Shalay insha Allah inaan kasoo qayb galo aad baan u jeclaa workshopkii shalay, marka waan awoodi waayey, laakiin alxamdulilah for travel purpose. Marka haddee kolley maanta idinla jooga iyo beritoolo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina barasho wanaagsan. Marka hay-adda oo maaragtay SLRO na kolley waxaan ka ahay CEO ama maaragtay ayaan ka ahay. Midda kale, kolley haddaan background wax yar aan u yar laabto, micnaha shaqadayda oo hadda Maraykanka hay-adan baan la shaqeeyaa for the past 14 years, hay-ad oo ayadana la dhahaa Maine Immigrant and Refugee Service, oo maaragtay qaxootiyada iyo waxaa dejinta waxaa sameyso ayaan hadda la shaqeeyaa, oo ayadana director aan ka ahay. Marka alxamdulilah, dhib kale ma jiro. Kolley waa kana sidaan idin sheegay. De haddana Kismaayona shaqo un baan u aaday, haddana hadduu Alla Muqdisho shaqo un baan u aadi doonaa, day macquul noo noqoto, nafta Ilaahay noogu simo. Marka dhammaantiin kolley barasho wanaagsan. Dad badan oo aan magaxaan horay u garan jiray laakiin weliga aan arkin ayaan aad aad u bartay, waan ku faraxsanahay. Marka dhammaantiin hadda insha Allah soo dhawaada. Jaamacada Maxamed nickname waan leeyahay Jaamac Miskiin. Ninkii Facebook iyo waxyaalaha isticmaala Jaamac Miskiin qoro, waxaa automatically anaa soo boodaya insha Allah. Jaamac Miskiin haa. Marka xogoo
Miskiin waa jaamac, alxamdulillah.
Magaca iyo xogo, laakiin iyo aniga barteydiisuna ay ka bas. Yeah, mama caadi, it's just miskiin.
Soo dhaweysaa bas bas meelahaas ku celi.
Soo qaraac Word
Might be interesting.
Sure.
For both you and Ali Hussein. You two come from two states, Ohio and Maine,
Marka PowerPoint markuu yahay clear uu yahay.
Yes, that's correct.
where there's a huge number of marginalized.
That's correct.
I think it would be very helpful to the people here if you talked about Maine. And you talked about the change from the Somali Somalis to the marginalized and how you've developed your skills and capacity to now look where you are today. Sort of inspirational.
Yeah, I can just take like 2 to 3 minutes to explain to them what you were.
Yeah, and speak up so I can hear you, but speak Somali.
What's up? You want me to speak Somali or English?
Of course, no, Somali, but speak up so I can hear you.
Insha Allahu tacaala.
Thank you.
Midda kale waxay dhahday, maadaama adiga ninkan Cali aad ka imaateen laba magaalo ay Soomaalida ku badan tahay, sida micnaha Ohio ka imaaday, anigana gobol la dhahayo Maine. Marka saad ogtihiinba maaragtay meesha markaad adiga micnaha tira ahaan aad ku yar tahay ama color ahaan xataa markaad ku yar tahay, dadku waxay dhahaan minority. Marka insha Allah meesha annaga ka imaanay horta qof midow ah annaga ugu horreynay, few family ayaa naga horreeyan aan u malayna, laakiin xataa midowgii Maraykanka muusan joogin gobolka Maine. Laba dadka ugu horreeyey oo hataa qof midow family, saddex family ayaa waxay tageen 2002dii ay Maintaas degeen. Kadib maaragtay annaga 2005tii ilaa 2006dii ayaa micnaha maaragtay annaga aan tagnay. Marka magaalo maaragtay xitaa colorka midow aad ugu yaraa waa ama xataa American, micnaha black American ha noqdo ama maaragtay dadkii kale xataa ha noqdaan. Marka kolley meesha iyada ah markaad majority mise minority aad ku tahay, waxaa waaye markasta maaragtay isha aad baa lagugu soo hayaa. Challenge badan baan kusoo marnay meesha iyada ah. Waxaasoo hadda halkaan aan kusoo koobi karin, micnaha maaragtay xag dhaqaale ha noqdo, xag waxbarasho ha noqdo, xag micnaha maaragtay ha noqdo, shaqo ha noqdo, wax kasta maaragtay xaalad adag aan kusoo marnay. Annagoo maadaama mar kasta maaragtay aan u isticmaalayn annaga discrimination aan loogu sameeya, annaga saana naloo sameeyaa, laakiin finally discrimination macnaha maaragtay will not relieve is ilaa iyo adiga aad istaagto waayo. Marka markii dambe maasha Allah shaqo adagaan sameynay oo isku xirnaasho badan, wada shaqeyn badan. Maanta waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda waxaan ku leenahay dukaamo markii lasoo koobo ama 100, 150 dukaan oo hadda Soomaali ay leedahay ayaa macnaha hadda meesha ka hirgelay. Guryo intaas ayaan ka samaysanay oo maaragtay property owner ayaan noqonay. Marka waxaad moodaa hadda we just adopted, macnaha maaragtay society-gii meesha ka socday ayaan la qabsanay. Meel kasta maaragtay ama xafiis dowlad ha noqdo ama xafiis micnaha NGO kale ha noqdo, faraha ayaan la galnay. Waxbarashadii maasha Allah 2017kii mar aan statistic aan sameyn ama tirakoob aan sameynay, dhalinyaro oo maaragtay adiga markii Soomaali ahaan laisku soo qabto almost 150 meelahaas ku dhow jaamacad ka soo baxday ayaa jirtay. Maadaama markii dambe dadka ay sii kala baxayaan, iskeedi kale la kala aadayo, marka numberkii hadda waxaad moodaa double ayuu noqday. Marka maxaa la dhahay, adiga markii aad leedahay aniga hoos baa la ii dhigaa, kan baa la igu sameeya ama mise baa la ii midab soocaa, Aday kugu xiran tahay actionkii aad samayso. Marka everything is possible hadduu Alla idmo. Wax kasta waa macquulgal, wax kasta waa la sameyni karaa. Marka insha Allahu tacaala marxalado ama hadallo aan halkan kusoo koobi karin ayaan soo marnay, especially adiga last 10 years ayaan dhihi karaa inta ugu sii darneed. Alxamdulilah, hadda we are way different. Qofkii maaragtay ama Maine, especially Lewiston, Maine ayay ku badan yihiin Soomaalida. 2010-kii xitaa qofkii taga iyo qofka maanta ee 2018-ka taga is totally different, aad bay u kala duwan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay qofka maaragtay inuu waxa afkiisan ka sheegan, action uu sameeyo. Marka waxaan dhammaantiina ama aniga laga bilaabo aan isku dhiirigelinaynaa. Waxaanu nahay dadkii maanta maaragta, alxamdulilah, Ilahi opportunity ama fursad uu siiyey, maadiyaankiin wax ka fahmay. Marka xaaladda maaragtay wax kasta adaa Ilaahay micnaha maaragtay qof kasta uu soo abuuray nafta, hal naf buu soo siiyey. Maaragtay ma ahan qof loo kala badiyey ma jirto, qof loo kala dheereeyey ma jirto, fahanka sidoo kale. Marka waxaa loo baahan inaan dhammaantiina dadaal aan sameyno hadduu Alla idmo. Marka insha Allah isku xirnaashadii iyo maaragtay trustigii wax meesha ku jira waaye. Trust la-aan waxba ma hagaagayo. Marka biidni Illahi alkariim kulley waa intaas ay hadalkii kusoo gabagabeynayaa, maadaama aanan scheduleka inaan hadlo aanan ku jirin. Marka dee waxaan idin leeyahay kulley mar kale barasho wanaagsan. Shaqadana maaragtay sida hadda loo waday si kasii wanaagsan ha loo wado, kalsoonina ha lasku qabo. Marka haddee waxaanu nahay dad dib kor loo soo fiirinayo oo caruur iyo maaragtay haween iyo dad badan waayeelin micnaha maaragtay lagu seexanayo. Marka dee inaan waxqabad muuqda aan sameyn ayaa loo baahan yahay dhammaantiina insha Allahu tacaala.